Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sagaalaad guutada 18aad kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo amni xaqiijina ka fuliyey deegaano dhowr ah hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa laga sameeyey wadooyinka isu xira Sumadaale, Buursho Shiiq iyo Biyo Cadde, kuwaasoo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Wadooyinkan ayaa muhiim u ah isku socodka shacabka iyo gaadiidka, hase yeeshee marar badan waxaa dhibaatooyin ka geystay kooxda argagixisada ee bartilmaameedsata dadka rayidka ah. Inta uu socday howlgalkan, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi la wadaagay fariimo ku saabsan muhiimadda ay leedahay isticmaalka wadooyinka, iyagoo u xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii laba jibaarayaan dadaalada lagu sugayo ammaanka si looga hortago falalka ay kooxda nabadiidka ay ku dhibaateynayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdiweli Axmed Xasan Januune, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dib loo furo isku socodka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe si shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado culeyska iyo caburinta ay ku hayaan argagixisadu. Taliyuhu wuxuu intaasi kusii daray oo xusay in hadafka ugu weyn ee howlgalkani uu yahay sidii shacabka looga horseedi lahaa nabadda, xasiloonida iyo adeegyada dowladnimo, islamarkaana calan Soomaaliyeed uu uga baban lahaa dhammaan deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe. Howlgallada noocaani oo kale ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga, xoreynta deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan khawaarijta iyo dib u soo celinta nolol caadi ah oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Axmed Daljir, Raadiga iyo Telefishinka Qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.